Xildhibaan Nuuridiin Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa ka hadlay arrimaha muranka dhulka iyo musuqmaasuqa dhulka danta guud ee degmada Laascaanood. Waxa uu kaloo sheegay xildhibaanku in maayarka degmada Laascaanood uu lunsaday hanti dadweyne, cashuurta shacabka laga qaadana uusan waxba ku qaban, mashaariic degmada laga hirgeliyana aysan dowladda hoose waxba ka geysan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Run ahaantii waxaan maanta halka ka sheegayaa dhibaatada dadweynaha ku haya maayarku dhan kastaba ay ahaato. Waxaa xaqiiqa maanta in maalinta ugu cashuur bixinta wacan ay tahay, dadweynahana wax cashuura ku baaqda aysan jirin. Taa beddelkeeda looga dhigay in magaalada meel kasta oo aad aragta nadaafadda iyo qashinkuu yaallo, in laamiyadii kuwii hore loo dhisa ay googo'een, wax laga qabtaana uusan jirin, dakhliga dadweynaha laga qaadano maayarku jeebkiisa ku shubto. Waxaad aragtay beej uu samaystay oo maalin walba kusoo bandhigaya waxqabad aan jirin. War garoomadan la dhisay iyo waxyaalahan dowladda dhexe dhistay maxaa dadka beenta loogu sheegayaa iyo hay-aduhu dhisteen? Waxa uu ka hadlayaa uu yidhaahdaa mar walba waxaan xakameyn isqabsiga dhulka. Isqabsiga dhulka kow isagaa ka ah, anigaana caddaynaya. Cid kas maanta maalin ay ka badan tahay isqabsiga dhulka ma jirto. Dad baa ku dhintay, maalin walba way ku dhaacmaan. Kow waxaa kaa cagafta dowladda hoose, maalin walba laba qof oo dhul. Waad aragteen kabadhadii qaadka suuqa, iyagoo cashuur bixiyaala 10,000 baa laga qaadaa, waa 3,000 oo laana. Meel Somaliland laga qaadaa ma jirto cashuurta. Maalin walba dalladii buu sidii argagixiso la qabanayo, saddexda habeenimo dalladihii gurtaa u dumiyaa. Meel sharciga ay kaga taalaana ma jirto. Saddexda habeenimo meel wax la howlgal la qabtaa, iyadoo sida aan ognahay dowladda hoose shaqeysa 6da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, inta ay shaqaysana aan wax shaqaa isan la fulin. Heer waxa uu marayaa dadweynaha wax ka sheega ama cidda soo bandhigta dhibaatooyinkiisa ama waxa ummadda ku hayo inuu intuu qabiil reerkiisa iyo odayaal reerkiisa ururiyo, qofka kale yidhaahdo odayaashiisa reerkooda iga ergeeya, si aan wax ummadda dhibaatada uu ku hayo aysan dadku arag. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dhexe, maalinba maalinta ka dambaysa meeshan way kasii daraysaa. Dhibaatada feedbackeeduna waxa ay ku hadhaysaa waa xukuumadda dhexe. Heer maanta shacabku waxay ku dhow yihiin inay gamcahooda birta ku qaataan oo isku difaacaan. Waxaan odhan lahaa xukuumadda dhexe inay si degdega arrimaha wax uga qabato oo meesha kale fadhiyada loo fasaxo, si qofka dargiga ee ummadda aan ka xishoonan, Ilaahay aan ka xishoonan, lacagtii ummadda loogu talagalay guranaya, isqabsiga iyo dhibaatada ka shaqaynaya, cashuurta ummadda jeebka ku guranaya, ina taaruule ummadda looga hor dhaqaajiyo. Way jirtaa. Qodobka inaan ka hadlaaban doonaya waan ilaawo. Danta hadda waxaad aragteen in tiifiyada iyo barayaasha bulshada lagu qorayo danta guud dadka laga qaado. Dantii guud ee hore ee dadka laga qaaday, dantii guud ee hore dadka laga qaaday maayarka jeebkiisa bay ku jirtaa. Waxaan geen doonaa saxaafadda 20 meelood oo ummadda guud looga qaado oo isagu si shakhsiyan uu cagaf u gashto u haysto. Soo maad garan? 20 goobood oo ummad laga qaado oo si shakhsiyan privately intuu dan guud ummadda uga qaaday uu haysto, u adeegsaday ama uu dad gaara siiyey. Dadku maxay dan guud bixiyaan? Kuwii hore ee maayar ka qaaday meel ay ku baxday iyo meel la geeyey lama yaqaano. Dadkana waxaa loogu sheekeeya mar walba dan guud lama qaado, dadka wax ku baaqdaa ma jirto. Kaashaday dowladda dhexe iyo hay'adda USAID iyo hay'adda USAID oo mashruuca TIS Plus bixinayso 380-ku waxaa bixiyey hay'adda TIS Plus ee dowladda Maraykanku maalgeliso. Agabka iyo facility-ga ka dhinaana wasaaradda jidadka iyo gaadiidka dowladda dhex hirgelisay. Wax door oo dowladda hoose ku leedahay ma jirto. Waxaasina waxqabadada indha sarcaadka oo mar walba beenta dadka u sheego. Master planka markii la sameeyna loo ka tegay in la sameeyo baanu dib uu maayarku u xidhay. Meel uu ka qabtay maalintii master planka cagafyadu tageen ma jirto. Haddii lasoo helo Laascanood hal waduu furay, dee anaa beena waase. Dadkuna Laascanood waa lagu wada dhashay. Horta waxaa jirin dee dadka in loo sheego dhasarcaada maaha. Magaalada 60 laambadood baa lagu xidhay. 60-kaa laambadoodna hay'ad niise la yidhahdo oo Xamar ka shaqaysa baa keentay. Wax dakhli dowladda hoose ama cashuurta dadweynuhu bixiya aan lagu qabtaa maba jirto haba yaraatee. Cashuurta dadka waxaa loo adeegsadaa un danaha gaarka ee duqa iyo dadka ka agdhow. Soo mad garan? Laambadihii magaalada facilitygiina lagama qabto. Wiishku dowladda hoose ka dhex yaalla xitaa lamaba dhaqaajiyo. Hadda shaqaalu markay mushaar waayeen maxay ku shaqeeyaan? Waxay ku dhacdaa si privately, moobiladooday ku dhacdaa, moobiladooday ku dhacdaa. Maalin walbana cagafta dowladda hoose waxaa la geliyaa dhul Dad shacaba leeyihiin oo lacaga laga gurtay, iyadoo shacab kale hadday doonaan meesha isku hayaan si khilaafka dhulka usii kaco, iyaga oo dantooda ay tahay inay lacag ka sameeyaan keliya. Waxaana geyn karaa cid kasta oo u baahan dhulalka cagafyada dowladda hoose geliyaan.
Geesta kale wuxuu kormeeray xildhibaanku waddada isku xidha magaalada gudaheeda iyo goobaha waxbarashada oo muhiim u ah shacabka degmada Laascanood oo maanta gebi ahaanba aan la isticmaalin, iyadoo la arkayay baabuur ku jirta waddadaasi.
Buu dhagaxyo ciid ku xidhayaa, isagoo dadweynahana cashuur buu ka qaadaa. Laamigii horta dhagaxyo ciid buu ku xidhayaa, baabuurkii macallinkii afarta dhinac ciid buu kaga gooyey. Waad aragtaan de waa waddadii main roadka gurigiisa hormarayay. Xaafadaha isagaa biyaha ku xidhatay, waa gurigiisii waa aragtaan, coronstone buu ku xidhay, isagaa dallacay xaafadda dhan, biyaha isagaa ku jabeen, laamigani googo in meel walba baabado kow gurigiisaa ka inta uu dallacay waad aragtaa. Laamiga waad aragtaan, ciid buu dhigayaa, dadku waa cashuur bixiyayaal. Dhibaataduse isagu meesha ka samaynay magaalada ma taallo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.